Waan wanaagsan qarayso dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni siiyey fursad uu weligiiba si weyn ugu riyoonayay, sidoo kalena xilligani Saciido si weyn ugu suurtagelisay maanta inuu gaaro guushiisii siyaasadeed ee ugu xooganayd gudaha deegaanada Puntland. Siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, Siciid Deni mucaarad ku ah amaba sidoo kale shaksi xilka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, deegaanada Puntland waa uga dhammaatay, gebi ahaanba waa laga mamnuucay. Tanina waxay noqotay fursad uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii BSF in la burburiyena. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan ayaa qeyb xoogan ka noqday, Siciidna si weyn xilligan ugu fududeeyey arrintaas. Siyaasi xilligani Soomaaliyeed oo si weyn banaanka u keenay qorshayaasha iyo sidoo kale fursadaha uu abuuray madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Xasan, balse isagu markaas uusan fahansanayn. Dowladda Soomaaliya ayaa siixday heshiis ay ku baxayaan malaayiin dollarka Maraykanka ahi, waddo casri ah looga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Su-aashaada koobaad daawada waxay noqonaysaa: dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland goorma heshiiyeen? Sidaysa xilligani suurtagal u noqonaysa dhaqaale dowladda Soomaaliya ay bixisay in Hargeysa looga dhiso waddo? Wada shaqayntase xilligan u dhexaysa maxay tahay? Miyaysan xilligan ahayn kuwa kala tegay? Somaliland miyaysan ku dhawaaqin inay xilligan heshay aqoonsi iyo sidoo kale inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya mashaariicda ay u diiday maamul goboleedyada kale maxay tahay sababta xilligani looga hirgelinayo magaalada Hargeysa? Wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xog badan oo kaa qarsoon wada shaqeyn una dhexaysa Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale magaalada Muqdisho waan idin haya. Afhayeenka ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxa uu si weyn xilligan u soo saaray bayaan caad, isaguna sheegay ballantii ay ka qadeen deegaanada Koonfur Galbeed dadkeeda ay ahayd inay Baydhabo xoreyn doonaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba halkaasi ka dulqaadi doonaan cadowga kusoo duulay, inuu sheegay inay laba jibaari doonaan. Saacadihii ugu dambeeyena dhaqaaqyo xoogan ayaa laga sheegaya duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Gareen ayaana tilmaamay halkaasi inay ka wadaan dhaqaaqyadii ugu xooganayo, sidoo kale duulaan weyn oo qorshaysan oo doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu abuuray fursad sida Abdullaahi Deni uu muddo raadinayay. Taasi umase muuqan xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fursadaasi isagoo abuurayo, waxaana u muuqatay in madaxweynuhu gebi ahaanba dhammaanba arrimahaasi xilligan ay noqdeen kuwa uusan wax badan ka fahansanayn. Xasan siyaasadda iyo sidoo kale tillaabada xilligan uu qaaday, qorshaha uu ku sheegtay ciidamada BSF inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka dhawaajiyey intaba iyo weliba duulaanka uu ku qaaday Puntland, BSF dhaqaale iyo sidoo kale hub loogu geeyey, waa mid dhanka kale fursad xilligani uusan weligii ku riyoonayn sida Abdullaahi Deni xilligani siisay, waana midda fududaysay in gebi ahaanba ciidamadii BSF laga ciribtiro gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kale sida Abdullaahi Deni maanta wuxuu awood u yeeshay qabsashada guud ee deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya xilalka ka haya ee reer Puntland inaysan deegaanadaasi tegi karin, kuwa mucaaradka ku ah sida Abdullaahi Deni inaysan ka degi karin deegaanada Puntland. Fursadda waxaa baxshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan. Arrintaa waxaa si weyn u qaadaa dhigay, sidoo kalena xogteeda banaanka keenay siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn arrimahani ula socda, sidoo kalena xilligani ee sheegaya halka fashilka uu ka yimid iyo weliba tillaabooyinka xilligani fashilka sida weyn usoo dedejiyey ee uu qaaday Madaxweyne Xasan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Siciid Deni maanta wuxuu u sameeyey waxa uusan weligiis helin. Macnaha Siciid Deni termkiisii hore ciidankan BSF ta ah dagaaloo la geliyay, raga gaaraha xukumayay, asaga ma hoos imaanaynin. Dagaal badanay galeen, weliba Boosaasaa lagu dagaalay, waa laga warqabaa, waa la kala adkaa waaye. Qabiil inuu soo galo la heshiisiyey noqoto oo qabaaladii gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh fursad uusan ku riyoonaynin Dani uu maanta u sameeyey oo maxay tahay? Ciidamada BSF ay u awood badan yihiin oo asaga aan ka amar qaadan waa ku dhibanaay. Puntlandna meelo kamid ahay awood ku lahaayeen, qabiil ayna dabada kula jiraan. Maanta Xasan Sheekh wuxuu u sameeyey fursad qabiilnimadii looga saara. Maxaa yeele marmarsiya waxaa loo helay, ama Xamse hadalkiisa ha noqoto, ama mushaaraadka loo diray la ogyahay ha noqoto, ama Xasan Sheekh ha noqoto, marmarsiya waxaa loo helay ciidan dowladda federaalka ay abaabulayso oo mushaar siinayso oo ay rabto inay Puntland ku dumiso inuu yahay iyo qabiilkii wixii oo dhana arrintaas ay ka gadantay. Sidaa daraaddeed waxaa si fudud lagu jebiyey, sida la ogyahay, ciidanka awoodda badnaayo BSF ki Gaalkacyo, Boosaaso waa kuwii isdhiibay, meel kasta oo ay joogaan dhammaan waxay ciidan jooga. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu ku sameeyey Dani Puntland qore aan asaga hoos imaanayn inuusan ka shaqaynayn.
Cid aan asaga ahayn inaysan ka tala karin. Xataa siyaasiyiintii isku daya inay awood ku yeeshaan oo garowga doorashada qof cod ka dhacaysa maalmihii hore u diidayay, maanta awood uma laha. Maxaa yeele fursad uu u abuuray Xasan Sheekh waa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaadaya mar kasto waxay ay sumcad sii sameeyaan maamulada uu la dagaashanya, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Marka dagaal ka dhacay ama wixii ka dhacay hadda Puntland waxay fursad u abuureen Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Siciidani, waxayna u xoreeyeen Puntland oo dhan inuu asaga gacanta ku hayo, cid kale oo ka hadli karta aysan jirin. Wuxuu maanta marka awood u haystaa oo kula gorgortami karo tii hore ka weyn, xataa inayna dagaal inaysan samaynin, inaysan waxaan buunbuunintaan samaynin oo meesha iska joogaan, xataa qalqalaa jiri lahay. Laakiin maanta fursad waxay u siiyeen inuu awood leeyahay, Puntland oo dhan uu la wareegay, askari aan hoos imaanaynin ciidanka Puntlandna maanta uusan ka shaqayn karin, qof siyaasi ama qof kale oo tegi kara oo federaalka la shaqeyna uusan jirin Puntland. Macnaha ragga oo ciidanka meesha ku abaabulayay oo waxaa sameynayay oo qarashka la bixiya dhahayay oo Xasan Sheekh ku gubaabinaya inuu meeshaas dana dagaalka uu kula wareego, waxay maanta ayagaan awoodin maalintay kasoo tagaan maanta inay ku laabtaan, wax xitaa qoyskooda aan soo salaami karin. Marka maanta wuxuu awood u siiyey in Siciidani Puntland oo dhan isaga cidaan ahayn aysan kor ka qaadan karin.
Siyaasigan ayaana sidoo kale xilligani si weyn haatan arrinta uga falanqeeyey angal si weyn u muuqda xilligan inuu si weyn u fahansan yahay fashilka iyo sidoo kale xilligani arrimaha waaweyn ee ku dhacay dowladda Madaxweyne Xasan. Waxa uu si toosa u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baxshay fursado si weyn xilligan ugu fudeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni inuu qaato xilligani haatan fursado si weyn uga faa'iidaystay. Siciid Danina siday ahayd uu fursadahaas u fuliyey, isagoona hoosta ka xariiqay in madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni fursadaha xilligan uu helay iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday intaba ay yihiin kuwa hoosta ka xariiqaya in maanta Said Cabdullaahi Deni uu si weyn hoosta uga xariiqayo in gebi ahaanba deegaanada Puntland qori aan qorigiisa ahayn inuusan ka shaqayn karin, siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya kana soo jeeda Puntland inaysan tegi karin geyga deegaanada Puntland, in dhammaanba ciidamadii BSF ee ku sugnaa deegaanada Puntland taageero ay ka heleen dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani madaxtooyada Puntland ay si weyn uga faa'iidaysatay, sidoo kalena reer Puntland ay tusisay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxuu sidoo kale xilligani muuqataa in Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni uu si weyn uga faa'iidaysanayo dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya, sidoo kalena fursadaha waaweyn u siinaya ee dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh, in gebi ahaanba xilligani tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha banaanka yaalla yihiin kuwa xilligani caddaynaya xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta muujinayana in Siciid Deni uu ku adkaaday duulaankii dowladda Soomaaliya ku qaday deegaanada Puntland. Halkaan uga gudubna qodobka dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaraddeeda maaliyaddu waxay si weyn ugu dhawaaqday in xilligani buundo iyo sidoo kale wadda casri ay ka dhisayso bartamaha magaalada Hargeysa, malaayiin doolarka Maraykanka uu si weyn ugu baxay. Daawada, markiiba waxaad isweydiinaysaa, Somaliland miyaysan ku dhawaaqin inay tahay dalka madax banaana Soomaaliya? Maxay tahay mashaariicda dowladda Soomaaliya ka fulinaysa Hargeysa? Sideese Somaliland u ogolaatay? Dowladdaas Soomaaliya Somaliland oo xilligan ay kala tageen, Israel aqoonsi ka heshay, sheegtay in gebi ahaanba calankii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya banaanka ka istaageen. Maxay tahay mashaariicda xilligan u qoondoonayso ee Hargeysa ka fulinayso? Maxaase lagu kala bedelanaya? Maxaase xilligani diidaya in dowladdu maamul goboleedyada taageersan ee muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu si weyn uga doonaya mashaariicda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu tegay magaalada Laascaanood uu lahaa dhaqaale la'aan baa jirta, xaalado adag baa xilligan haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhaqaalaheedu ma wanaagsana, iska samra, xaalku waa isbedeli doonaa, waxaa la heli doonaa mashaariic iyo sidoo kale horumar, waa laydinka warqabi doonaa, xilligani dhaqaale ma jiro. Maxaa dowladda Soomaaliya u diidaya Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka ee iyagu weli ka tirsan sistamka dowladnimada Soomaaliya, Villa Soomaaliyana taageersan in mashaariicda si weyn looga fuliyo? Haddaba yaan idinka hordhicin, waa kan Ayuub, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo arrintaasi ka hadlaya. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr. Cala iyo tiimkiisa, oo runtii maantaan u fadhino ayadoo tahay maalin Jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr, oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland.
Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca isheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay kamid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow, oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Puntland. Waxaan maanta ka daafuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa.
Su-aasha koowaad ee daawada isweydiinaysa waxay tahay: maamulka Somaliland miyaysan ahayn kuwa gebi ahaanba xilligani banaanka ka istaagay ee dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay tahay mashaariicda laga fulinayo sidoo kale ee xilligani Wasaaradda Howlaha Guud ee qorshaha ay xilligani ka bilaabayso deegaanada Somaliland? Ma la socota, daawada, in mashaariicda iyo sidoo kale wax kasta ee soo gala dowladda federaalka Soomaaliya qaybteeda laga siiyo Somaliland, mas-uuliyiinta reer Somaliland u fadhiya magaalada Muqdishona ay yihiin kuwo ka dhaqdhaqaaq badan, inta badanna si weyn ugu raadiya xuquuqda Somaliland kuwa ka duwan kuwa kale ee maamul goboleedyada ee ka midka dowladda federaalka Soomaaliya? Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad la socotaan in gebi ahaanba mashaariicdii si weyn loogu hor istaagay Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland, xilli mashaariic kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ka fulinaysay ee deegaanada Somaliland. Somaliland qaybta siyaasadda waa ay diidantahay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin mashaariicda iyo sidoo kale waxyaabaha arrimahaasi la xiriira maamulka Somaliland, Hargeysa iska daya, meel kasta oo ka mid ah geega deegaanada Somaliland aad iyo u ogashaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wax ka fuliso. Waana arrimaha sida weyn markasta u muujinaya siyaasadda Somaliland inay si weyn xilligan u tahay mid si weyn ugu dhisan dhaqaale raadinaya, sidoo kale qorshayaal iyo weliba tallaabooyin xilligan si weyn u muujinaya in maamulka ee Somaliland ay noqonayso mid gebi ahaanba haatana doonaysa dhaqaale iyo sidoo kale qorshe kasta oo arrintan ay si weyn iyadu xilligan uga faa'iidaysanayso. Inta ayaanu ku samayna dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanti dambe xiisa.